Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobadan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Itoobiya oo la timid fikrad waaliya oo ay ku gaarayso biyaha Badda Cas, arrintaasoo ka caraysiin kadha dowladaha Jabuuti iyo Eritreya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday codsiyo ay u soo jeediyeen xildhibaanada beesha Daarood ee ku jira baarlamanka, kuwaasoo ay ka mid ahayd in la aqoonsado maamulka SSC Khaatumo, kadib kulan ay xildhibaanadaasi la yeesheen madaxweynaha. Hogaamiyihii guud ee ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay magaalada Tixraan ee caasimadda waddanka Iiraan, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan qaabka uu u dhintay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Iyo xukuumadda Somaliland oo ka hor timid go'aankii ay golaha wakiiladu ku diideen inay maamuuska ka xayuubiyaan xildhibaan Maxamed Abiiba. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, telefishinka ku hadla afka dowladda Itoobiya ee EBC ayaa baahiyey fikrad u muuqataha mid waaliya, taasoo dowladda Itoobiya ay ku gaarayso biyaha Badda Cas. Aqoon-yahano iyo injineero u dhashay waddanka Itoobiya ayaa u soo bandhigay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed qorshe kanaal looga soo jeexayo saxaraha Danaakil, laguna geynayo biyaha Badda Cas, si halkaasi looga hirgeliyo dekad ay leedahay oo wax kala soo degto Itoobiya. Aqoon-yahanadani iyo injineerada Itoobiyaanka ayaa kula taliyey dowladda in la samayn karo kanaal ay isku weydaaran karaan laba markaba iyo dekad macmala oo u samaysan qaabka afargeeska, oo labada dacal ay ka istaagi karaan ugu yaraan 8 markab. Warbixintani uu baahiyey telefishinka dowladda Itoobiya ayaa ciwaan looga dhigay "Sidee biyaha Badda Cas loo keeni karaa Itoobiya iyadoo aan si toos ah loo aadin Badda Cas?" Haddaba aynu isla eegno saxaraha Danaakil ee khubarada Itoobiya ay ku taliyeen in laga soo tallaalo kanaal biyaha Badda Cas geynaya gudaha waddanka Itoobiya. Lamadagaanka Danaakil waa saxare ku yaala waqooyi bari Itoobiya, koonfurta Eritreya iyo waqooyi galbeed Jabuuti, wuxuuna dhacaa saddex xagalka Canfarta. Qoomiyadda Canfarta oo wadamada Jabuuti iyo Eritreyaba xeeba ku leh ayaana leh dhulka Itoobiya khubaradeedu ay sheegeen inay ku habboon tahay kanaalkani laga soo jeexayo saxaraha ee la geynaya biyaha Badda Cas, iyadoo horay sanadkii 1997-dii injineer u dhashay waddanka Talyaaniga, Georgia Rota, uu soo jeediyey fikraddani markii ugu horreysay. Sanadkii 2014-tii injineer Itoobiyaan ah oo lagu magacaabo Semu Moges ayaa mar kale dib u soo cusboonaysiiyey aragtidani sheegaysaha in Itoobiya ay halkaasi ka samaysato dekada macmalaha oo ay wax kala soo degto, iyadoo kanaal ka soo faruuraysa saxaraha lamadegaanka ah ee Danaakil. Xilliyadii hore ee la soo jeediyey fikraddani, dowladihii ka talinayay waddanka Itoobiya waxaa la sheegay inaanay waxba ka soo qaadin aragtidaasi. Hase ahaatee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda dhagta u raaricisay soo jeedinta khubarada iyo injineerada u dhashay dalka Itoobiya.
maadaama muddooyinkii dambe Abiy Axmed uu dadaal xooggan ugu jiray sidii uu Itoobiya ugu samayn lahaa dekad ay iyadu leedahay oo ay wax kala soo degto dhacdana biyaha badda cas. Hase ahaatee, waxaa la aaminsan yahay haddii ay fikraddani ku dhaqaaqdo Addis Ababa inay ka caraysiin kadho dalalka Jabuuti iyo Eritrea oo iyagu saaran saxaraha lamadegaanka ah ee Danaakil. Wararka soo baxay ayaana sheegayaha in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la kulmay islamarkaana soo dhoweeyey aqoon-yahanka iyo injineerada soo bandhigay fikradani u muuqataha mid aan socon doonin. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda xooggan ee ka curatay gobolka Geeska Afrika horaantii sanadkani 2024, markii Itoobiya ay heshiis baadila la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha badda ee waddanka Soomaaliya, halka Somaliland ay sheegtay inay ku bedelanayso aqoonsi ay ka helayso Itoobiya. Hase ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag kaga hor timid is-afgaradkaasi, maadaama uu xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya ayaana u muuqata hadda iyadoo ay taagan tahay xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya in ay mar kale faarfaarayso dalalka Jabuuti iyo Eritrea kadib fikradani ay soo gudbiyeen injineerada iyo aqoon-yahanka dalkaasi. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday dalabyo ay u soo gudbiyeen xildhibaanada beesha Daarood ku matalaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jiray dhowr qodob. Inta badan xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda kana soo jeedaha beesha Daarood ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku qaabilay madaxtooyada. Xildhibaanada beeshani ayaana kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimood oo kala ah doonistooda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, dhulal looga haysto magaalada Muqdisho, qoondada iyo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, sidaa laga soo xigtay xubno ka qayb galay kulankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnahani in uusan siinaynin dhankooda ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, maadaama ay beeshu haysato ra-iisul wasaaraha dalka, aysanna jirin sababa hadda taasi looga hadlo, isagoo sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu u ballan qaaday beesha Digil iyo Mirifle, dhowaanna uu magacaabayo maadaama dastuurka ay kala shaqeeyeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u sheegay xildhibaanada beesha Daarood in aqoonsiga SSC Khaatumo looga baahan yahay keenidda gobol iyo bar dhammaystiran, taasoo haddii aan la helin aysan suuragal ahayn in dowladda Soomaaliya ay maamul goboleed rasmiya u aqoonsato maamulka SSC Khaatumo ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadkii hore ee 2023. Sidoo kale qoondada ayuu sheegay in wax badan dhankooda ay jiraan beesha Daarood, dhulalka iyo qadiyadaha la xidhiidhana ay maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka dalka aadaan oo halkaasi ay geystaan dacwadooda haddii uu jiro dhul looga boobayo magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Daarood ee ka qayb galay kulankaasi ayaa la sheegay inay ka argagaxeen jawaabaha mutuxan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo bilaabay in barta WhatsApp-ka ee xildhibaanadaasi ay ku wada jiraan laga cilaamiyo shir degdega oo ay iskugu yimaadaan xildhibaanada beeshu si looga arrinsado jawaabaha uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dalabyadii la hordhigay. Qaar kale oo ka mid a xildhibaanada beesha oo aan ka qayb gelin kulankaasi ayaa sidoo kale dhaliil xooggan u jeediyey xildhibaanada u tegay madaxweynaha, Maadaama ay sheegeen inay u kala dhuunteen loona ballansanaa kulan ay wadajir ku yihiin dhammaanba xildhibaanada beeshaasi ka soo jeeda ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Fariimaha ay isku weydaarsadeen guruubka WhatsApp-ka xildhibaanada beeshaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada qaarkood ayaana muujinaya dhaliilo xooggan oo dhexdooda ay isweydaarsadeen, kuwaasoo la xidhiidhaha kulanka lala yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyihii guud ee siyaasadda ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, Ismaaciil Haniyaha, ayaa lagu dilay magaalada caasimadda u ah waddanka Iiraan ee Tehraan, sida ay Xamaas ku sheegtay war-saxaafadeed rasmiyaha oo ay soo saadhay. Ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Haniya lagu dilay weerar ka dhacay dhismihii uu ka deganaa caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, halkaasoo uu u joogay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddankaasi. Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa xaqiijiyey in Haniyaha lala dilay laba ka mida ilaaladiisa, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Iiraan. Ismaaciil Haniya ayaa shalay la kulmay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Khumeyni iyo madaxweynaha cusub ee waddankaasi, halkaa oo uu kaga qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee waddanka Iiraan. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin cidda ka dambaysa weerarkani lagu qaarajiyey hogaamiyihii garabka siyaasadda ee ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya, horeyna u soo noqday ra-iisul wasaarihii Falastiiniyiinta, kaasoo ka mid ahaa dadka ay ugu raadinta badan tahay Israa'iil. Qoraal kooban oo warbaahinta Al-Jasiira ay kaga hadashay geerida Ismaaciil Haniya waxay ku sheegtay inuu ku dhintay sirqool loo dhigay gudaha magaalada Tixraan ee waddanka Iiraan. Bishii May sanadkii 2017-dii, ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, oo ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Falastiiniyiinta kana taliya marinka Gaza, ayaa Ismaaciil Cabdulsalaam Axmed Haniya u doortay madaxa xafiiska siyaasadda, isagoo bedelay Khaalid Meshaal. Haniya waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga Shaati ee Gaza, waxaana dhalay waalidiin ka soo qaxay magaalada Casqalaan kadib markii la aas-aasay dowladda Israa'iil sanadkii 1948-dii. Waxa uu wax ku bartay macadka Al Ashqar ee magaalada Gaza, kadibna waxa uu wax ka bartay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza. Intii uu jaamacadda dhiganayay 1983-dii, waxa uu ku biiray ururka ardayda Islaamka oo horudhac u ahaa dhismaha Xamaas. Waxa uu ku koray Xamaas dhexdeeda, isagoo gacan yaro u ahaa aasaasihii ururkaasi, marxuum Sheekh Axmed Yaasiin. Haniya ayaa marar badan xabsiga loo taxaabay. Wuxuu ka baxay marinka Gaza kadib markii uu la kulmay masaafurin iyo iskuday dil horaantii sanadkani. Weerar ay Israa'iil ka geysatay waqooyiga magaalada Gaza waxay ku dishay saddex ka mid ah wiilashiisa. Ninkani oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalalka Qatar iyo Turkiga ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ay ugu raadinta badan yihiin sirdoonka ay Yahuudda, islamarkaana ay doonayeen inay qaarajiyaan, taasoo hadda loo badinayo inay iyagu ka dambeeyaan weerarkani laga fuliyey magaalada caasimadda u ahaa dalka Iiraan ee Tixraan. Waa tahay, guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa Villa Hargeysa kulan su-aala weydiin ah kula qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi.
Oo ay weheliyeen xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, qaar ka mid a agaasima waaxeedyada wasaaradda iyo danjirayaal. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ahna siihayaha guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin, oo wehlinayay xogayaha guddiga, Xildhibaan Sayid Cali Isxaaq. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa guddiga uga warbixiyey guulihii laga gaaray arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin xubinnimada Golaha Ammaanka iyo ku biiritaanka Urur Goboleedka Bulshada Bariga Afrika oo dhowaan Soomaaliya laga aqbalay. Xubnaha guddiga ayaa wasiirka wax ka weydiiyey shaqooyinka safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ku yaala, shirkii dowladda Turkiga ay garwadeenka ka ahayd ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, dhismooyinka safaaradaha Soomaaliya ee dayactirka u baahan iyo waxa wasaaraddiisa uga qorshaysan. Sidoo kale su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa shirkii qurbajoogta Soomaaliyeed ee dhowaan lagu soo gabangabeeyey magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, iyo sidoo kale arrinta dalkugalka wadamada Kenya iyo Hindiya. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ahna siihayaha guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin, oo kulanka soo xiray ayaa uga mahad celiyey xubnaha ka socday wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ka jawaabista uu yeeritaankooda guddiga, isagoo sheegay in kulankani uu ahaa isla xisaabtan si uu guddigu wax uga ogaado shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya. Xeer ilaalinta Somaliland ayaa mar kale ka hadashay kiiska dacwadda ah ee ay horay ugu soo oogtay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland lagana soo doorto gobolka Awdal, iyagoo sharci darro ku tilmaamay diidmadii guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ay ka muujiyeen dacwadda ka timid xafiiska xeer ilaalinta. Qoraalka ka soo baxay xeer ilaalinta waxaa lagu yidhi: Ujeeddo qoraalkii sharci darrada ahaa ee guddiga joogtada iyo anshaxa ay ka sameeyeen soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee maamuuska xayuubinta Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Mudanayaal, annagoo daba joognaha qoraalkii ay guddiga joogtada ahi la wadaageen golaha wakiilada fadhigii u qabsoomay 27-kii Julaay 2024, kaasoo ay go'aan kaga soo saareen dalabkii aynu golaha ugu soo jeedinay inay maamuuska xayuubin ku sameeyaan Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, waxaan u soo jeedinaynaa golaha wakiilada inaanay aqbalin qoraalkaasi sharci darrada ee aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada sababaha soo socda awgood. Ugu horeyn, dhowrsanaanta waxay tahay qof uu sharcigu sharfay xilka uu hayo awgeed, siiyeyna ilaalinta iyo maamuus gaara oo u suuro gelinaya gudashada waajibaadkiisa, waxaana dastuurka Somaliland siiyey dhowrsanaantaasi mas-uuliyiin kala duwan oo kala ah xildhibaanada baarlamanka, wasiirada iyo garsoorka. Waxa uu sheegayaa haddii mas-uulku dhowrsanaanta la siiyey ku kaco dembi, habka looga qaadayo dhowrsanaanta xildhibaanka golaha wakiilada waxaa ka mid ah inaan la baari karin, waraysi laga qaadi karin, lana xiri karin isagoo dembi culus faraha kula jira mooyaane, iyo inaan laga qaadi karin tallaabo kale oo cinqaabeed ilaa oggolaanshiya laga helo golaha wakiilada, sida uu dhigayo qodobka 49aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland. Haddaba markaa loo baahan yahay in xildhibaanka laga qaado dhowrsanaanta sabab la xiriirta dembi uu ku kacay oo ka baxsan xayndaabka mas-uuliyadda, waxaa dalab loo gudbinayaa golaha wakiilada sida uu dhigayo qodobka 49aad farqadiisa saddexaad iyo 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka Somaliland. Waxaa waajib ah in goluhu ka go'aan gaaro Maamuuska xayuubinta xildhibaanka kuna oggolaadaan saddex meelood labo ahaan tirada guud ee golaha, sida ku cad qodobka 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka jawaabay arrintani, waxaana uu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka: Xafiiska xeer ilaalintu waxa uu iga marqaati furay doodii aan horay u sheegay ee ahayd in golaha wakiilada keligood ay awood u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan xasaanadda xildhibaanka. Nasiib darraduse waxay tahay inay iyagu dabada ka riixayeen in guddiga loo geeyo. Markii ay guddigii ku gar waayeen ayay leeyihiin maba ahayn in guddigu gasho. Waxa kaliya ee u bannaan xeer ilaalintu waa inay la noqoto dacwadda aan salka iyo raadka toona lahayn ee siyaasadaysan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.